Ka badan 350 qofood oo ka tirsan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2013-ka kasoo xajiyey gudaha Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda soo gaaray dalka Sacuudi Arabia. Haddaba xujayda oo iyagoo kasoo kala duulay Muqdisho iyo Hargeysa ayaa markay yimaadaan garoonka magaalada Jidda ayaa si toosa loogu kala gudbiyaa magaalooyinka barakaysan Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Haddaba shirkadaha Daallo Airlines iyo Jubba Airways ayaa aada ay ugu howlan yihiin soo daadgureynta xujayda oo la filayo xujayda Soomaaliyeed in sanadkan ay soo xajinaysa ay tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 6000 oo xujay, iyagoo boqolaal kalena ay kasoo xajin doonaan dalka dibaddiisa. Hay-adaha dalka Sacuudi Carabiya u qaabilsan arrimaha xajka ayaa si weyn ugu howlan u diyaargarowda soo dhaweynta duyuufuraxmaanka. Axmed Carab, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.